Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena Theory of Somali. Waan ugu talagalnay walaalaha reer Netherland iyo Belgium iyo Yurub inteeda kaleba inay ka faa'iidaystaan, yacni barashada gaari wadida qaybtiisa koowaad oo ah waa theory, aragti guud ahaan inaad ka barato insha Allah. Waa cajaladeenan loo yaqaano bullet, cashirkiisii saddexaad isku dayi doonaa insha Allah inaan sharaxo. Sida caadada cashirada khifaar herkeninka waan gudbini doonaa, ama su'aalaha loo yaqaano khifaar herkeninka oo ah 25 su'aalood. Su-aasha inoogu horeysa 40-ka su'aal oo loo yaqaano Verkeersregels en inzichten. Nu start het tweede deel van het theorie-examen. Hadeertaan waxaa bilaabanaya qaybtii labaad oo imtixaanka theoryga. Dat bestaat uit, kaasoo ka kooban 40 vragen, 40 su'aal, over kennis van de verkeersregels, khuseeya fahanka ama aqoonta, van de verkeersregels, qaanuunka wadada, en kennis, iyo sidoo kaleeta fahanka, van inzicht, yani khuseeya aqoonta fahanka. Inzicht waxa weeyaan fahan ama aragtida aad ka qabto wadada insha Allah. In verkeersrisico's, oo ah wadada riskiyada ama oo wadada kaaga imaan kara. Bismillah.
U wilt hier linksaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Halkan waxaa la yidhi u wilt hier linksaf. Su-aasha hore, halkan waxaad doonaysaa gaariga jaalaha elka ayaad tahay adiga, waxaad doonaysaa inaad u laabato dhanka bidix. Ma ku khasban tahay inaad fasaxdo adiga voetgangerka waxa loo yaqaano oo qofka isticmaali doona lugtiisa insha Allah, oo dhanka bidix kaga yimaaday oo doonaya inuu hortaada maro adigoo dhanka bidix u laaban rabaa? Maya, nagama laha. Waxaan dhahaynaa insha Allah nee. Jawaabta waxay weeyaan nee, sababtee qofkan dhinac ayuu ka yimaaday, hore ayuun horteena ayuu rabaa inuu maro, mana haysto wax loo yaqaano zebrapad, waddadii rabta caddeed oo ahayd in uu qofka leeyahay hadduu uu u taalo. Qaab kale oo jiri lah uu ku lahaan lahaa way jirtaa, waana casharada soo socda aan ku arki doono insha Allah tacaala. Hadduu halkaa uu taagan yahay uu dhaho, hadduu halkaa taagan yahay uu dhaho halkaas ayaan aadaya dhinaca guriga xiga, oo adigana meeshii unaad u laabanayso, waxa weeyaan markaas dhabarkiisa ayaad aragtaa, marka asagaa tooska ah aad noo laabanaysaa, waad siinaysaa, marka adiga ayaa hortiisa maraya. That's why waa inaad siisaa. Hadduu guriga dhinaciisa taagnaan lahaa uu dooni lahayna inuu inta soo rabo, haddana wejigiisaad aragtaa ama xabadkiisaba, haddana waa siin lahayd ama buuba kaan lahaan lahaa. Dhanka kale hadduu ahaan lahaa sidoo kaleete, haddaad adigu leexanayso oo asigana inta taagan yahay oo guriga dhinaciisa u socdo, wuu kaa leeyahay. Hadduu guriga dhinaciisa taagan yahay oo intuu soo rabo, sidoo kaleete si lamid ah wuu kaa lahaan lahaa, dhibaato ma lahan. Marka hadda nagama lahan maadaama aanan waddadiisan maraynin. Insha Allah waxaan leenahay su-aasha hore nee.
Bij welk bord mag u 80 km per uur rijden? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi bij welke bord, boorkeeba ama calaamadeeba, mag uu lagu ogol yahay adiga 80 kilometer per uur rijden, inaad ku socoto 80 kilometer saacaddii inaad ku socoto ama uu noqdo xawaarahaada oo xagga baabuurka mise ah ee gaariga. Waxa weeyaan xawaaraha lagu ogol yahay ama boorka lagu ogol yahay xawaaraha inuu 80 noqdo midka aaga ah. Sababto eh midka aaga ah wuxuu leeyahay waxaad ka baxday, waa magaalada gudaheeda waad ka baxday. Midka beyga ama badaaba waxaa ku qoran Helmond. Helmondna waa magaalo ku taala waddanka Netherland. Hadday doonto magaalo ha ahaato ama hadday doonto ha ahaato tuulo, hadduu magacaa meesha ku qoran ay tahay boor buluugan oo aanan waxba lahayn, waa magaalo. Markaana waxaa lagu ogol yahay inaad ku socoto 50 hadduusan boor kale uu xawaaro kale ka duwan uusan ku siinin. Midka aaga ah marka, midka aaga ah waxa weeyaan magaaladii waad ka baxday. Marba haddaad magaaladii aad ka baxday oo lagu yiri streep mise riigo gaduud ah ayaa lagu saaray, waxay ka dhigan tahay inaad magaaladii ka baxday. Haddii aad magaalada ka baxdayne, waxaa lagu ogol yahay si automatically ah inaad ku wadi karto 80 saacaddii orodkaada, maadaama magaalada gudaheeda uu ahaa 50, haddaad ka baxaysana waa 80 ayaa lagu ogol yahay weeyaan. Haddii asigana sidoo kaleeto aanan xawaaro kale oo kaa ka duwan uusan ku siinin, hadduu xawaaro kale uusan ku siinin, waxaad si automatically aad u og tahay inaa xawaarahaada uu noqonayo 80. Waxaan leenahay marka boorka naloo ogol yahay inaan ku socono 80 waa midka aaga ah uu dhahay magaalada way ka dhamaatay.
U wilt hier de bromfietser inhalen. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan waxaad doonaysaa adiga oo gaariga cadka wato oo elka ah oo aad ku baranaysid, waxaad doonaysaa u wilt hier, halkani waxaad doonaysaa adiga the bromfietser, mootada loo yaqaano, inaad inhalen ku samayso. Inhalen waxaa loo yaqaanaa inaad baas garayso mise dhaafto, maadaama uu xawaarihiisa mid yar yahay asiga. Mag dat, ma la ogol yahay taa? Haa, waayo boorka wuxuu sheegayaa in uu kaa dhamaayay meeshii inhalenka la diiday way kaa dhamaatay. Yacni meeshaan waxaa la yidhi inhalen, in la inhaalgareeyo gaari kale ama wax kale ama mootaha hadduu doono lama ogoleen koodii hore, waayo boorkan labada gaari isku sawiran wuxuu ahaa markaa gaduud, horaan uu soo baranay jeclahay. Hadda mar gaduudkii waa laga tirtiray, saddex streep ayaa la saaray oo ay tahay inaa inta qof dhaafto oo hadaati lagaa diiday hadeertan waa lagu ogol yahay. Marka hadda waad dhaafi kartaa bromfietska insha Allah. Waxaan leenahay ja.
Bij welk bord bent u nog 160 meter verwijderd van de overweg? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord C.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi bij welke bord, boorkeeba mise calaamadeeba, bent u, ayaad adiga, nog weli 160 meter, 160 mitir ay kaga dhiman tahay, verwijderd ama aad jaraysaabo, van de overweg, oo waddada loo yaqaano overweg, oo ah inaad waddo tariin soo goyn kara aad tagto, meeqa meter ayaa weli kaaga dhiman? Waxaa kaaga dhiman boqol, macnaa meeqa 160 mitir keebaa kaaga dhiman? 160 mitir boorkeebaa kaaga dhiman? Marka waxaan leenahay midka aaga ah wuxuuna siinayaa calaamad hal streep ah mise hal riiga. Halka riiga waxay ka dhigan tahay 80 meter inuu kaga harsan yahay meesha tariinka gooya oo haddana leh ulihii ama birihii isxiraya. Midka beyga ah wuxuu leeyahay laba streep oo guduud ama laba calaamadood ayuu leeyahay. So marka xabadeedan ku sheegnay 80, labadu waxay noqonaysaa 160. Jawaabteeda marka waxay noqonaysaa 160, waa midka beyga insha Allah tacaala. Midka sayda mise saddexaad haddaan dhaho, wuxuuna siinayaa isigana saddex streep. Saddex markaas isku darto oo saddex meelood mise sideed isku darto, waxay noqonaysaa insha Allah 240. Kan sayda ah wuxuu ka hadlayaa 240, kan beda ah 160, kan aada ah 80. Marka su-aasha nala weydiiyaa waxay tahay boorkeeba ay kaaga harsan tahay waddada oo tariinka?
In ay kaga dhiman tahay 160 mitir weli. Marka waxaan leenahay midka B-da ah, insha Allah tacaala.
Wat betekent dit bord? A. Einde rijstrook. B. Rijbaanversmalling. C. Splitsing.
Waxaa la yidhi, oh sorry.
Wat betekent dit bord? A. Einde rijstrook. B. Rijbaanversmalling. C. Splitsing.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat betekent dit bord? Muxuu yahay macnaha boorkani blauwga ah mise bluega oo saddexda falaar tooska saaran iyo halka falaar leexanaysa? Waxay ka dhigan tahay marka waa afar lane oo waddo ah oo highwayga ah, ee saddexna toosaysa, halna laabanaya. Marka wuxuu yahay boorka magaciisa mise macnihiisaba splitsing. Splitsing waxaa loo yaqaanaa kala qaybin. Yani highwayga ayaa la kala qaybshay, saddexna toos bay aaday, halna wuu laabanaya. Taasi waay sababta marka ayaa lagu bixiyey splitsing, kala qaybin ayaa loo yaqaanaa boorka.
Welk verkeersteken waarschuwt voor een overweg met één spoor? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta: welke verkeersteken, calaamadee ama ya calaamadee weeyaan, waarschuwt, kaga digayso, voor een overweg, oo kaga digayso wadda oo soo mari kara oo train soo goyn kara, kaga digayso, met een spoor, taasoo leh hal spoor. Spoor waxaa loo yaqaanaa meelaha ay ka baxaan waa triimada. Waxay leeyihiin dhowr spoor ay kusoo xirtaan, waxay leeyihiin dhowr leeman uu maro khitaarku amaba waa trainka ay maraan ayuu leeyahay. Marka maadaama waddadan lagaaga digay ee tahay waa meel uu soo goyn karo oo train, boorkee ama calaamadee kaga digaysa inuu meeshaas ay leedahay hal spoor keliya? Macnaa hal spoor keliya waxa weeyaan hal lane oo soo goyn kara oo train mise hal stroke oo train oo soo goyn karo ayaa laga wadaa. Yani waddadaas socotay intaa ka imaado kaleete meel train soo gooyay ayay tahay. Marka meesha trainka goyn rabo oo kale wuxuu leeyahay hal lane keliya. Keebaa ayaa kaga digaya wey. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu hal stroke leeyahay, laba stroke, saddex stroke oo leeyahay oo kaleete, oo ay dhici karto dhowr oo train inay isku maraan. Marka hal waxaan leenahay kee kaga digaya meel hal spoor la? Waa midka aaga ah oo halka x mataqaana ku taal ka ayaa waxaa kaga digaya meel train soo goyn kara oo leh hal spoor keliya. Midka labaad oo B-ga ah oo labada x isku xigta leh waxaa loo yaqaanaa waa twee sporen of meer. Wuxuu leeyahay marka laba spoor iyo ka badan. Wuxuu kaga digayaa iska jir meeshan trainka soo goyn doono waxay leedahay laba spoor mise ka badan, ku tasho insha Allah. Waxaan leenahay marka anaga waxaa nooga digaya midka hal spoorka leh waa A.
Na een aanrijding heeft een bestuurder pijn in zijn nek. Wat is in het algemeen verstandig? A. De bestuurder uit de auto halen en plat neerleggen. B. De bestuurder in de auto laten zitten.
Waxaa la yidhi na een aanrijding heeft, waxaa la yidhi na een aanrijding Shil kadib, aanrijding waxaa loo yaqaanaa shil. Shil kadib heeft een bestuurder, wuxuu haystaa qofka ah waa darawalka, wuxuu haystaa pijn, xanuun, in zijn nek, qoortiisa ayaa xanuunayso, qoorta ayaa xanuunaysa ayaa leeyahay. Wat is in het algemeen verstandig? Waxa ugu aqliga fiican ama waxa ugu wada fiican sida algemeenka ah ama guudka ah muxuu yahay? Waxaa fiican de bestuurder, qofka wadaya gaariga amaba ah waa darawalka, in de auto laten zitten, gaariga kusii daay. Qofka darawalka ah gaariga kusii daay ayaa wax fiican ah, wax caqli ah, yacni verstandig maxaa caqligal ah weeyaan. Marka shil baa dhacay, adigii gaari kale tay ayaa isku dhacdeen. Aanrijding waa shil asigana. Heeft een bestuurder, wuxuu haystaa amaba xanuunaysaba qofka gaariga kala wado, pijn, xanuun, in zijn nek, qoortiisa. Wat is in het algemeen verstandig? Waxa sida guudka ah u fahanka fiican ama ugu aqliga fiican ama ugu wanaagsan maxay tahay? Waxaa ugu wanaagsan qofka gaariga wadaayo, de bestuurder, waa darawalkii, in de auto laten zitten, gaariga ha kaaga jiraado. Midda aaday waxay leedahay gaariga ka soo saar dhulka seexi. Marka waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay marka gaariga kusii daa.
Wanneer kan in het algemeen de bandenspanning het beste gemeten worden? A. Voor aanvang van de rit. B. Direct na het einde van de rit. C. Na 1 uur gereden te hebben.
Su-aalaha inta badan way iskeenayaan, waxaa jiraan waa cajalooyin kala duwan. Marka adiga laga rabaa inaad fahanto su-aalaha waa isku dhow yihiin inta badan, wax yar in bay laga yaaba inay ku kala duwan yihiin. Su-aasha xigta waxaa la yidhi wat kan in het algemeen, nee, sorry, wanneer kan in het algemeen, goortee baa sida guudka ah de bandspanning, lugaha ariyada, het best gemeten worden, ayay tahay in la cabiro lugaha gaariga inaad cabirto sida guudka ah goorme ayay wacan tahay weye. Waxaan leenahay anaga a voor aanvang van de rit, intaadan gaariga wadin ka hor ama intaadan safarka galin ka hor inaad cabirto lugaha ayaa wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa la yidhi lugaha gaariga aaryadooda inaad cabirato inay aarya saxan kugu jirto yaa goormee ayay fiican tahay? Waxay fiican tahay intaadan safarka galin oo loo yaqaano voor aanvang van de rit ayaa wacan. Marka midka labaad wuxuu leeyahay beyda ah markaad wadda kadib horey ka cabir, maya, waa wax fiican maahan. Sidana wuxuu leeyahay saacad kadib markaa wado cabina, marka waa qalad. Waxaan leenahay marka aniga a.
Het zicht is niet ernstig belemmerd. U voert mistvoorlicht in combinatie met dimlicht. Mag dat?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta het zicht is niet ernstig belemmerd, yacni zicht waa aragtida. Waxaa la yidhi marka aragtida is niet ernstig belemmerd, yacni aragtiga oo waxaad arkayso maaha mid si serious ah u xun weeyaan. Ernstig belemmerd macnaa aragti si xun oo ama si serious u xun ma jirto. U voert waxaad daartay weeyaan, uu adiga voerten waa daaristii. Mistvoorlicht waxaad daartay nalka ceryaamada oo hore. Mist waa ceryaamo, voorlichten waa voorna waa hore, lichten waa nalkii, nalka hore oo ceryaamada ayaad daartay. In combinatie adigoo oo ku lifaaqayo mise ku daraayo met dimlicht. Combinatie waxa weeyaan adigoo ku lifaaqayo weeyaan. Met dimlicht, nalka diimka loo yaqaano ayaad ku lifaaqday. Nalka ceryaamada hore iyo nalka dimlichtigaad isku lif ah ayaad daartay, kana waa shiday, kana waa shiday, waa isku lifaaqday. Marka mag dat, ma la ogol yahay? Waa nee. Yacni markaa kaliya waxaa lagu ogol yahay diimka kaliya inaad daarto. Mistvoorlichtiga waa maya. Hadduu roob da'ayo xoogan ayaa kaa la ogolyahay mistvoorlichtiga.
Hadday baraf ama mist jirtane, waxaa la ogolyahay mist achterlicht, kana ciraamada dambe, insha Allah. Waa nee su-aasheena jawaabtiisa.
Na een ongeval heeft de fietser een hevig bloedende wond. U heeft alleen een kledingstuk bij de hand. Drukt u die op de wond om de bloeding te stelpen?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi na een ongeval, shil kadib, shil baa dhacay. Shilalka ama ereyada loo isticmaalo shilalka afar ayay u kala baxaan. Haddeertan waxaan soo qaaday mid ahaa aanrijding, haddana waxaan arkaynaa ongeval waa shil, aanrijdingna waa shil. Na een ongeval, shil kadib, heeft de fietser, qofka baaskiilaha wuxuu haystaa een hevige, yani waa bloedende wond, wuxuu haystaa dhaawac mise jaraaxo oo si zaa'id ee dhiig oga baxayo. Hevige waa culus, wondna waa jaraaxo mise dhaawac weeyaan. Marka ereyga kaleete waa waxaa loo yaqaanaa dhiig bax ama dhiiga ka baxayo. U heeft alleen een kledingstuk bij de hand. Waxaa haysataa marka adiga gobol mara ah gacanta ku haysaa keliya. Waxaa la yidhi waa drukt u, ma saaraysaa die marada haysa weeyaan, op de wond, meeshii jaraaxada mise dhaawaca ahayd, om de bloeding, si aad dhiigbaxa te stelpen, aad u joojiso. Waxaan leenahay marka waa ja. Hadda wuxuu leeyahay gobol mare oo loo yaqaano waa kledingstuk ayuu ku leeyahay. Haddii su-aal kale ayaa lagu weydiin karaa ay jirto, jaakadaada aa haysataa keliya, qofka dhiig baxaaya ma ka saaraysaa meesha si aad dhiig u celiso? Waa haa iyadana. Ama mare kale ama shaati haysaa, ma saaraysaa? Waa haa iyadana. Marka waxaasoo dhan ii sheeg, waxa weeyaan wax yar inay ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Marka hadda waxaan leenahay insha Allah ja. Shil baa dhacay, shilkii kadib qofka baskiiluhu dhaawac oo si zaa'id ee u dhiig baxaya ayaa ku yaal. Waxaa haystaa keliya gobol maro yar ah gacanta ku haysaa. Ma saaraysaa ama ma ku xiraysaa maradaasi aa haysay dhaawaca oo qofka dhiig baxayay si aad dhiig bixi badnaa aad u istaajiso? Waya.
U kunt brandstof besparen door A. Altijd alle versnellingen te gebruiken. B. De motor warm te laten draaien voor het wegrijden. C. De banden op de juiste spanning te houden.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u kunt brandstof besparen door, baasiinku waxaad ku dhaqaaleyn kartaa. Brandstof waxaa la yidhahdaa waa shayga wax gooba mise baasiinka. Besparen, waxaad ku dhaqaaleyn kartaa, door adigoo isticmaalaya. Maxaa isticmaalaysaa? Door de banden op de juiste spanning te houden, adigoo aariyada adigoo lugaha ama taayaradu luga oo gaariga op de juiste spanning te houden, aariyada ugu fiican oo ugu saxan inaad ku hayso ayaa wanaagsan. Taasi ayaa ku dhaqaaleynaysaa baasiinka insha Allah. De banden op de juiste spanning te houden. C.
Heeft het rijden met geopende zijramen invloed op het brandstofverbruik?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi heeft het rijden, miyay leedahay wadida gaariga, met geopend zijramen, iyadoo dariishadaha ay ku furan yihiin oo aad gaariga wadaysid, invloed, saameyn miyay ku leedahay, op het brandstofverbruik, miyay ku leedahay saameyn isticmaalka baasiinka? Waxaan leenahay waaya. Wax walbo lagu dhaho waxaas ma saameyn buu ku leeyahay baasiinka, ma saameyn bay ku leedahay qaabka? Waa yaa iyadana. Waxaa la yidhi heeft het rijden met geopend zijramen invloed op het brandstofverbruik? Adigoo gaari wadaayo ayna dariishadaha ay ku furan yihiin, ma saameyn bay ku leedahay isticmaalka baasiinkaada? Waya.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 bromfietser, 3 voetganger. B. 1 auto, 2 voetganger, 3 bromfietser. C. Voetganger, 2 auto, 3 bromfietser.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Maxay tahay sida ugu saxan halkan loo kala horeeyo, loo kala hormarayo? Yani sida ugu saxan oo macnaha iskugu aadan oo van voor laten gaan oo loo kala lahaan doono ama loo kala horumarin doono maxay tahay? Halkan waxaa inoogu horeeya ugu horeyn waxa loo yaqaano gaariga cadka ah oo u laaban doona dhanka midig. Haddaan si kale u fiirino, kort bocht uu leeyahay aan dhihi karnaa, laakiin tookadan gaarigan gaari laabanaya ma ahan. Wuxuu leeyahay voorrangsweg waxa loo yaqaano ayuu leeyahay oo haddana laabanayso. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waa afbuigende voorrangsweg. Waxaad ka garan kartaa lane-ka uu gaariga saaran yahay wuu laabanaya, streepka mise onderbroken streepka wuu laabanaya. Waxaad kalood ka garan kartaa haddaa adigu inta taaganta ama sawirkan aragto, sawirka hoose oo haytan digma kan ka hoose wuxuu sheegayaa wadadan wada laabanaysa inay tahay oo voorrangsweg inay tahay. Dhibicda labadan dhibic waxaa haystaa mootadan yar, dhibicna waxaa haystaa kuwa inta ka yimaaday oo ah haytand idin heeyo qofka inta ka imaanaya siya. Marka waxaa inoogu horeeya ugu horeyn gaariga cad kow asiga waaye. Waxaa inoogu xigo mootada loo yaqaano waa bromfietska ayaa ku xigto. Iyada waxaa haya high tand waxa loo yaqaano ilkaha iyo xaaska. Iyada waxay siinaysaa keliya waa darawaliin oo oga imaaday dhanka midig iyo dhanka bidix, iyo sidoo kale kan oo kale oo laabanayo leh afbuigende voorrangsweg. Laakiin waxa loo yaqaano voetgangers kama lahan, hadduusan lahayn zebra kama lahan oo dhinacan ka imaaday. Marka waxaan leenahay waxaa ugu dambeeya voetgangerska. Waxaan dhihi karnaa auto gaariga, bromfiets mootada, voetganger iyo qofka lugeynayo.
Welke volgafstand houdt u ten minste aan bij een snelheid van 120 km per uur? A. 2 seconden. B. 5 seconden. C. 3 seconden.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, welke volgafstand, yacni masaafada dabagalka teeba houdt u ayaad haysanaysaa ten minste ugu yaraan aan bij een snelheid marka uu xawaarahaada uu yahay van 120 kilometer per uur, 120 saacadeeda ku socoto. Volgafstandka haddii ugu yaraan oo aad haysanayso inaad ceshato ay tahay muxuu yahay? Jawaabuhu hadday noqdaan mitiro, horaan usoo sheegay, hadday jawaabuhu noqdaan mitiro, volgafstandka marka wuxuu noqon lahaa mitir ahaan u noqon lahaa. 120kaad kala jari lahayd waa 65 ayay noqonaysaa. Nay, waa 60. Haddaa 120 kala jarto waa 60, kadibna shana extra ku daraysaa, waxaad ka dhigaysaa marka 65. Laakiin haddeertaan wuxuuna soo saaray sekeno. Hadday sekeno tahay marka mar walbaba volgafstandka waa 2 seconden, 2 seconden.
Wat is de gemiddelde reactietijd van een bestuurder? A. Minder dan een halve seconde. B. 1 seconde. C. 2 seconden.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, what is the gemiddeld reactietijd van een bestuurder? Muxuu yahay reactietijd? Waxaa loo yaqaanaa waqtiga oo qofka ka ficil celinayo. Reactie waa reaction oo ka yimaaday, reactietijdna waa time ama waqti, yacni waqtiga oo dhexdhexaadka. Gemiddeld waxa weeyaan dhexdhexaad. Maxay tahay waqtiga ka falcelinta oo dhexdhexaadka ah Ya van een bestuurder uu macnaha leeyahay qofka wadaya gaariga amaba ah waa darawalka. Wat is de gemiddelde reactietijd van een bestuurder? Maxay tahay waqtiga dhexdhexaadka ah uu haysto qofka wadaya gaariga loo yaqaano bestuurder? Waxaan leenahay marka mar walba haddii lagu dhaho reactietijd, haddii lagu dhaho, waxay noqonaysaa 1 seconde. Ka falcelinta waqtiga waxa weeyaan 1 seconde. Reactietijdka wuxuu noqonayaa 1 seconde. Yani 1 second waxa waa hal second. Hal second ayaad u baahan tahay haddaad halis aragto iyaad ka falceliso, fariinkaad qabato, taa ayaa loo yaqaanaa 1 second. Waxaan leenahay insha Allah B oo ah hal second.
Welke van deze factoren zijn van invloed op de stopafstand? A. Alleen de reactietijd van de bestuurder. B. Alleen de snelheid van het voertuig. C. De snelheid van het voertuig en de reactietijd van de bestuurder.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: welke van deze factoren, qodobadan keeba, zijn van invloed ayay tahay inuu ku leeyahay saameyn op de stopafstand, masaafa istaaga oo gaariga. Yani stop waa istaagid, afstandna waa nafaaska u baahan tahay inaad istaagto, ku istaagto, ama aad u baahan tahay spaceka u baahan tahay inaad ku istaagto. Marka qodobadan keeba ya ku leh saameyn istaajinta gaariga? Yani hadduu qofka halkan fariin ka qabto, wuxuu u baa ama hadduu qofka halkan ku arko halista, in yar wuxuu u baahnaanaya halistaas inuu ka falceliyo oo ah 1 secondiga, waa dhowr mitir. Haddana markuu fariinka ku istaago ilaa uu gaariga tot stilstand gekomen, ilaa uu gaariga uu ka istaago, wuxuu u baahan yahay haddana dhowr mitir oo kaleente. Labada qodob ayaa waxaa noqonaysaa stop afstand dhowrka mitir. Marka su-aashii waxaa la yidhi: qodobadee ayaa saameyn ku leh masaafa istaajinta gaariga? Waxaan leenahay A wuxuu leeyahay reactietijd van de bestuurder, ka falcelintu qofka wadaya gaariga amaba ah waa darawalka. B waxay leedahay, maxaa ku yidhahdaa, ii sheegay, xawaaraha uu ku socdo qofka gaariga, sorry. Labadaas mid way kala saareen. Alleen keliya waxaa ku leh ay leedahay ah qofka ka falcelintiisa, waqtiga ka falcelintiisa uu ka falceliyo oo darawalka ah. B waxay leedahay keliya waxaa ku leh saameyn xawaaraha oo gaariga uu ku socdo. Marka waxaan leenahay anaga C, labadaba waan isku dareynaa, waayo qofka gaariga wadaya hadduu reaction tidekiisa hooseeyo, yaa mataqaanaa saameyn bay ku leedahay mataqaanaa masaafa istaajinta istaaga gaariga. Okay, orodka uu gaariga ku socdane waxay ku leedahay saameyn. Labaduba mataqaanaa waa isku dareynaa insha Allah, waa C-da, waayo qof walba qofku uu ka feejigsan yahay ayuu ka reaction fiican yahay oo uu macnaha uu ka dhow yahay ayaan ula jeedaa. Reactietijdka waxa weeyaan waxaad aragtay isla markaa ka falcelisay. Hadduu qofka daalan yahay ama uu isticmaalo daroogo iyo wax la mid eh, reactietijdkiisa wuu yaraan karayaa. Marka waxaan leenahay C insha Allah, labadaba waa isku jamcinaynaa.
U heeft autopech. De meest veilige plaats voor u als bestuurder is in het algemeen A. In de auto verblijven. B. Op de vluchtstrook verblijven. C. Achter de vangrail verblijven.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: u heeft autopech, adigoo gaariga wata waxaa heshay nasiib daro oo baabuur, waxaad haysataa mase ku qabsatay nasiib daro baabuur. Yani auto waa gaari, pechna waa nasiib daradii. Laakiin waxaa loola jeedaa gaariga ka hala oo keliya. De meest veilige plaats, meesha uga badbaadada badan leh, yaa voor u oo adiga als bestuurder ka darawal ahaan in het algemeen sida guudka ah waa halkee? Waa waxaan leenahay halka uu taagan yahay qofkan taleefonka wato oo ah qofka bestuurderka ah oo gaarigan wadaya ka halaysan. Waxa weeyaan marka achter de vangrail, yacni gadaasha oo loo yaqaano birta vangrailka inay istaagto.
Verblijven inaad joogto. Dus waxaa wanaagsan achter de vangrail, birtan dheer gadaasheeda inaad istaagta kuuron. Yacni gaariga waad ka baxe, waa laysan yahay, caawinaad baa mataqaanaa aad wacane, gadaal birta gadaasheeda istaage, meesha ayaa kuu badbaado badan leh. Sababtoo ah hadduu intaa gaariga aad istaagto halkan mise aad gaariga kusii jiraato, baabuurta soo cararayso ama hawiga saaran wax macquula inuu ayaga wax ka dhaco ama si lama filaan ee ay gaarigan adiga aad leedahay u halaaway ay ugu dhacaanbo, waana arrin aanan ahayn mid ku jirto badbaadada. Marka waxaa fiican meesha dambe, birta dambe gadaasheeda, waana say.
U wilt hier parkeren. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt hier parkeren, adigoo gaariga wata oo eel ka saaran halkan inaad gaariga dhigato aadna ka dhaqaajiso ayaad rabtaa. Mag dat, ma la ogolyahay? Waa may, waa nee. U wilt hier parkeren, halkan inaad gaariga dhigto ayaad doonaysaa halkan. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa nee. Sababtay nee ku tahay maxay waaye? Waxay nee ku tahay meeshaan aragto waa parking, sida caadiga ah parking weeye, laakiin yay u tahay dadka handicapka ah, dadka dhiman ama oo xooga xanuunsan ayay u tahay, ama qof maxaa ku dhahay sheege oo gaari isticmaalo oo laakiin qof handicap ee mar walba gaarigu saaran yahay ayaa meeshaas loogu talagalay inay u ahaato free. Adiga waad istaagi kartaa, alaabna inaad dhigto aadna ka qaado, dad aad dhigto dadna aad ka qaado, waa lagu ogol yahay. Laakiin inaad parking dhigato, gaariga ka degato, danaysato waa mamnuuc. Ama hataa inaad istaagto meesha telefoon aad ku hadasho, iyadan waxay soo galaysaa qodobka ah parking, waa mamnuuc iyadana. Ama inaad istaagto ama buug ama wax akhriso, waa iyadan soo karta mamnuuc. Inaad qof dan muhiim inaad u istaagto baa laga rabaa, oo ah qof ayaad dhigaysay waadna ka qaadaysaa, taa waa lagu ogolaya. Ama alaab dad leh ayaad siinaysaa, aad dhigaysaa oo kale, alaabna waa qaadaysaa, taana waa la ogolyahay. Intaas waxaa loo yaqaanaa stilstaan, istaagidda keliya. Marka hadda parking uu leeyahay waa mamnuuc, marka nee.
U rijdt overdag met dimlicht. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u rijdt overdag, maalinka waxaad ku wadaa met dimlicht, nalka loo yaqaano dimlicht. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa ha. Dimlichtigu mar walba hadduu ku daaran yahay waa lagu ogol yahay, dhibaato kuma jabna. U rijdt overdag met dimlicht, maalin ayaad ku wadaa nalka loo yaqaano dimlichtiga. Mag dat, ma la ogol yahay? Waxaan dhahaynaa insha Allah ya, waa la ogol yahay. Kan la diiday maalinta waa groot lichtiga, nalka weyn, nooit ma la daari karo. Midka kaloo la diiday waa mistlichtiga, hadduusan baraf ama aysan jirin ceryaamo.
Kunt u door anticiperen de stopafstand verkorten?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi kunt u door anticiperen, adigoo oo sameynaya anticiperen stop afstandka masaafo joojinta gaariga ma soo yaraysan kartaa? Waa haa. Kunt u door anticiperen, anticiperen wax weeyaan baabuurta ka horeysa, wixii ka horeeya oo isticmaalaya waddada dhanbo haddii aad kusii tashato weeyaan, yacni kusii tasho. Ereygan anticiperen waxaa la yidhi ku tasho wixii dhici kara intaan la gaarin, yacni ka hor ku tasho wixii dhici kara. Ereygan macnaa Soomaali ahaan wax weeyaan ka hor ku tasho wixii dhici kara, oo ah vooraf rekening houden met wat er kan gebeuren. Yacni meel ahaan da ku sii wax weeyaan vooraf rekening houden met wat er kan gebeuren, intaan la gaarin ka hor kusii tasho wixii dhici kara. Adoo kusii tashana wixii macnaha dhici kara, ma soo yaraysan kartaa dhowrka mitir aad istaagidda aad u baahan tahay? Waha may kusoo yaraanaysaa? Waha. Sababta eh haddii baabuurta hortaada ama dadka hortaa socda aad kusii tashato, waxay samayn karaan iyo khaladkoodaba waxa weeyaan hadduu gaariga ka horeeyo uu istaago si lama filaane, hadduu gaariga ka horeeyo maxaa ku yidhahda ii sheegay fariin qabto oo adigana aad kusii tashatay oo aadna siisay nafaas fiican inta dhexdiina ku jirto aad space fiican oo ku jiro, waxaa samaysa waxa loo yaqaano anticipating. Marka stop afstandkaada wuu yaraanaa. Marka taa wey waxaan leenahay marka insha Allah waa ya.
De laagstaande zon in de rug. Wat moet u doen om de zichtbaarheid van uw voertuig te verhogen? A. Groot licht ontsteken. B. Dimlichten ontsteken. C. Stadslichten ontsteken.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: U heeft de laagstaande zon, waxaa ku haysato qoraxda loo yaqaana zon oo laagstaand ah. Laagstaand waxa weeyaan qoraxda markay dhacayso hoos ayay imaanaysaa, yacni qoraxda hoos taagan oo markay dhacayso camal weeyaan. Qoraxda oo hoos taagan ayaa dhabarka ka hayso. In de rug, dhabarka waxaa loo yaqaanaa waa gaariga dhabarka dadka ma ahan, dhinaca dambe ayay ka haysaa. Wat moet u doen? Maxaa waajiba inaad samayso? Om de zichtbaarheid, si aa aragtidaada, van, yani aragtida, van uw voertuig, oo gaarigaada, te verhogen, sidaad oo kor aad ugu qaado aragtida gaarigaada, maxaa sameynaya? Yacni qoraxda markay dhacayso mise soo baxayso kaleete, waxaa laga yaabaa inay dhabarka kaa hayso, dhinaca dambe ay kaa hayso, amaba guud ahaan bay ku hayso oo xoogaa aragtidaada yaraato, in adiga waxaad arki weysay ama hataa adigaba lagu arki waayo ee dhacdo. Marka waxaa lagu leeyahay si aad u kordhiso aragtida gaarigaada, aad sare aad ugu qaado, maxaad sameynaya? Waxaad samaynaysaa dimlicht ontsteken, nalka dimka ayaa daare. Groot licht maahan, stadsna maahan, waa dimlicht. B.
U wilt hier rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi waxaad doonaysaa adiga oo gaariga elka wato oo cashirka oo ku jira, u wilt hier rechtsaf, halkan waxaad doonaysaa inaad gasho dhanka midig u laabato. Moet u, ma ku khasban tahay adiga gaariga wata, voetganger, de voetganger, qofka isticmaalaya lugtiisa amaba lugaynayo, voor laten gaan, inaad horumarido? Ha, hadeertaan inaan horumarino voetgangerka waa khasab, sababtee aniga dhankan ayaan doonaynaa inaan u laabano, voetgangerkana dhabarkiisa ayaan aragnaa, hore ayuu doonayaa. Ha, waa naga leeyahay. Zebra ma lahan, laakiin waa xeerka kaleete uu ku leeyahay dadka lugtooda isticmaalaya. Marka aniga intaan ka imaanin, dhanka gadaalaha ka imaanay, waxaan doonaynaa inaan laabano. Marka voetgangerka dhabarkiisaan soo aragnay, yaa wuu naga leeyahay, waa caynka. Waxaan leenahay marka ja.
U wilt hier rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Tanna waa teedii kale. Waxaa la yidhi halkan waa isla sidii wili, u wilt hier rechtsaf, dhanka midig ayaad galaysaa. Moet u, miyaa ku khasban tahay, de voetganger, qofka lugaynayo, voor laten gaan, inaad horumarido? Waa haa iyadana, sababtee hadda halkan ayuu taaganahay, xagga ayuu rabay tooska. Maxaa aragtay? Dhabarkiisa. Haddana halka kale ayuu taagan yahay, wuxuu doonayaa inuu inta soo maro, adigana weli waad laabanaysaa. Maxaa aragtaa? Wejigiisa mise xawadkiisa? Wuu kaa leeyahay. Dhankaad ayaa dhanka aad u laabanayso muhiim maahan. Haddii dhanka bidix xataa uu ahaan lahaa oo labada qodob hataa lagu tusayba oo dhanka bidix camal uu ku samaynayo, wuu kaa lahaa haddane. Labada dhanba wuu kaa leeyahay haddii adiga aad dhinaca asiga uu u socdo aad u leexanayso mar walbaba. Hadda waxaan leenahay marka su-aasheena nee, sorry, waa ja, wuu naga leeyahay.
Voor wie is het gebruik van dit pad verplicht? A. Alleen fietsers. B. Fietsers en snorfietsers. C. Fietsers, bromfietsers en snorfietsers.
Voor wie is het gebruik? Yee khuseysaa isticmaalka, van dit pad, wadadan baskiilka, verplicht, khasab ku tahay? Yacni yee khasab ku tahay, waajib ku tahay inay isticmaalaan waddada baskiilka? Voor wie is het gebruik, yee isticmaalku, van dit pad, waddadani, Verplicht ku tahay qasab? Waxaan leenahay qasab waxay ku tahay fietsers, baaskiiladu iyo mootada loo yaqaanay snorfiets ku socoto 25-ka mitir, 25-ka kilomitr ku socoto insha Allah, 25-ka kilomitr saacaddii ayaa loogu talagalay. Waxaana leenahay bij fietsers en snorfietsers.
U bent hier gestopt om de wegenkaart te lezen. Mag dat?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, u bent hier gestopt, adiga halkan ayaa istaajisay, ayna kugu qoran tahay bij oo parking la ogol yahay, om si de wegenkaart, kaarka waddooyinka, te lezen, aad u akhrisato. Mag dat? Ma la ogol yahay? Ha, parking ayaa kugu qoran, waayo halkan parking weeye, waa lagu ogol yahay. Waxaan leenahay marka insha Allah ja.
Wordt u hier gewaarschuwd voor een voetgangersoversteekplaats?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi wordt u hier gewaarschuwd, halkani miyaa lagaaga digaya? Boorarka saddex geesoodka ah oona dhinaca madaxa kor u jeedo oo wax lagugu qoray mise sawir lagu saaray, waxaan sheegnay inay tahay waarschuwingsborden, boorarka digniinaha. Marka hadda su-aasha waxaa la yidhi wordt u hier gewaarschuwd, halkani adiga miyaa lagaaga digayaa voor een voetgangersoversteekplaats, in aad ku dhowdahay mise aad bagalayso waddada loo yaqaano sebraha. Yacni voetgangersoversteekplaats waa eray dheer, laakiin waxaa kaleeto la macnaa zebrapad. Zebrapad, waddada cad oo dadka ay maraan ayaa loo yaqaanaa voetgangersoversteekplaats. Maya ayaan leenahay marka su-aasha. Halkan waxaa lagaaga digayaa caruur ama ilmo mise kinderen. Halkan waxaa lagaaga digayaa hier ayaa lagu yiray, let op, iska jir, hier kunnen kinderen spelen of oversteken. Halkan caruur ayaa ku ciyaari karto, wayna goyn karaan waddada. Waxaa kaaga daliil ah qof weyn, macnug weyn iyo canug yar weeyaan. Kan marka waxaa lagaaga digayaa sawirkan haddaa aragto, waxaa lagaaga digayaa ilmo keliya. Waxaan leenahay marka nee, su-aasha waa qalad.
U wilt hier de langzaam rijdende vrachtwagen rechts inhalen. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier, halkan waxaad doonaysaa adiga, de langzaam rijdend, gaadhiga weyn oo si tartiibka u wado, inaad dhanka midig ka dhaafto. Rechts inhalen, mag dat? Ma la ogol yahay? Waa nee. Waxay nee ku tahay sida caadada ah normaalke qof waxaad ka dhaafi kartaa dhanka bidix hadda, laakiin dhanka bidix gaariga weyn ayaa ku sugan, dhanka midig kama moodi karto adiga. Dhowr arrin unbaa lagu ogolaya inaad dhanka midig aad ka moodo. Marka calaamadda ay tahay waa blokmarkering ayaa dhanka midig aad ka moodi kartaa, laakiin hadday calaamadu tahay mid streep oo loo yaqaano waa waxaa loo yaqaanaa waa onderbreukstreep, waa calaamada duuduuban, taas waxaa loo yaqaanaa onderbreukstreep. Taa dhanka midig inaad wax ku dhaafto lama ogolo, mamnuuc weeyaan. Hadday ahaan lahayd midda sida buskutka camal ama suikerklontjeska sida sokorta camal u samaysan yaa oo afargeeska ah, taa hadday ahaan lahayd oo adigana dhanka midig aad ku sugan tahay, rechts waad ka dhaafi lahayd, si dhanka midig waad ka moodi lahayd, waa lagu ogolyahay. Laakiin haddeertaan calaamadda waa mid streepka keliya, lama ogolo. Iyo markaad joogto filo inaad dhaafto midigta waa la ogolyahay, iyo markaa mataqaana ku jirto rotondo inaad midig dad u dhaafto waa la ogolyahay, iyo rechtsbo, links iyo rechtsbo. Iyo marka qof uu laabanayo dhanka bidix inaad dhanka midig aad ka dhaaftona waa lagu ogolyahay, laakiin haddeertaan waa nee.
U stopt hier om een passagier uit te laten stappen. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u stopt hier om een passagier uit te laten stappen. Mag dat? Waxaa la yidhi u stopt, halkan ayaa istaajisa gaariga meeshaan, om si een passagier, rakaab qof ah gaariga ku saarnaay, uit te laten stappen, uu uga dego gaariga. Mag dat? Ma la ogol yahay? Waa meeshaan Waa meesha qofka handicapka ahaa mise dhinaa meeshuu parkinga uu loo ogola inuu dhigto. Laakiin haddeertaan adiga parking ma rabtid, waxaa rabtaa mise parkering ma rabtid, laakiin waxaa rabtaa inaad qof dhigto keliya. Ha, waa lagu ogolataa insha Allah. Waxaan leenahay ja.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 rode motor, 2 auto, 3 gele motor, 4 vrachtwagen. B. 1 auto, 2 rode motor, 3 gele motor, 4 vrachtwagen. C. 1 rode motor, 2 auto, 3 vrachtwagen, 4 gele motor.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Sida maxay tahay halkan sida iskugu toosan oo loo kala baxayo mise loo kala leeyahay mise loo kala horumarin doono? Maxay tahay halkan sida iskugu aadan ya van voor laten gaan oo ah oo loo kala horumarayo? Waxaan leenahay ugu horeyn halkan waxaa jiro wax loo yaqaan xeer mise regel aa jiro, qaanuun sharci ayaa la arkaa. Maxaa weeye sharciga? Waxa weeyaan mootada gaduud waxay haysataa wax loo yaqaano voorrangspoort mise voorrangsweg loo yaqaano, oo ah in waddadani tahay waddada mudnaanta ee saarta mootada gaduuda. Sidoo kale mid lamid ah gaariga cadkane wuxuu la haystaa mootada gaduudan, isku xeer ayay yihiin mise isku regel. Marka waxaan leenahay ugu horeyn waxaa baxaysa mootada gaduuda. Ugu horta taas intaan u gudbin ka hor, gaariga weyn iyo mootada labadoodan ayaga waxaa hay isku xeer oo ah waxaa la yidhaha ayaga gaariga istaajiya, stop, wixii bestuurders ah oo kaaga yimaaday dhanka bidix iyo midig siiya waddada. Labadooda waa isku mid, isku xeer ayay haystaan ayagana. Kuwaa warkooda hano dambe. Ugu horeyn dadka mudnaanta mudan ee aan u kala qaadno ayaga. Marka maadaama ay leeyihiin isku xeerkii ya, waxaan leenahay insha Allah ugu horeyn waxaa baxaysa mootada gaduuda maadaama ay waddada tooskee rabto. Gaariga cad maadaama asigana sidoo kaleeto uu haysto voorrangsweg uu laawanayo, asiga ayaa ku xigay mootada. Yani dadkan weli wuu ka leeyahay, laakiin asiga iyo mootada waxaa loo kala lahaysiiyey in maxaan ku irahdaa ii sheegay uu kana toos rabo kana laawanayo. Laawadka ayaa waxaa mudan qofka tooska ayaa mudan kan ka laawanayo, kan laawanayo ayuu ka mudan yahay markay isku regel yihiin, isku wadan ay saaran yihiin. Good, labada waan siinay. Midda xigta marka gaariga weyn iyo mootada jaalada ah ayagana waa si lamid ah. Gaariga weyn loo yaqaano vrachtautoga asiga ayaa toos raba ama rechtdoor raba, waxaa ku xigana mootada jaalada ah. Waxaan dhahaynaa hadduu Ilaahay idmo midda ah sayda. Say waxay leedahay rode motor, waxa weeyaan rode motor leedahay sayda mootada guduuda ah. Haye, auto gaariga cad, haddana gaariga weyn oo loo yaqaan vrachtwagen, haddana afar waxaa galayso mootada jaalada ah maadaama ay leexanaysay. Waxaan leenahay markaa siida mise sayda say tahaybo.
Wat is op deze weg uw toegestane maximumsnelheid? A. 80, B. 100, C. 120.
Waxaa la yidhi: Wat is op deze weg, maxay tahay waddadani yaa uw toegestane maximum snelheid, xawaaraha lagu ogol yahay ugu badnaan. Waddadani ay ku qoran tahay boorkan gaariga yar oo loo yaqaano autowega, xawaaraha ugu badnaan lagu ogol yahay waa imisa mise maxay tahay waddadan? Waddadan waxaan kusoo sheegnay in loo yaqaano autoweg iyo midda dhexda ka ah groenka miseba cagaarka ka ah ayaa waxaan ku sheegnay autoweg waxaa la ogol yahay 100-ta. Cajaladeenan bulletka maadaama mid hore ay tahay, laakiin boorkan ama Ama waddadan xawaaraha loogu talagalay wax laga bedelay ma lahan, waa 100.
U keert hier. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi gaariga waa ka halkan ayaa istaagsaneed oo autoweg ah, waxaadna doonaysaa inaad halkan ku kala firayso oo dhankaad ka imaado gadaal ah aad u naqato. Yacni u keert hier, uu adiga wey keertan inaad kala firaydo ayaad rabtaa. Mag dat, ma la ogol yahay inaad kala firayso aad doonaysaa? Ma la ogol yahay? Waa maya, waayo waddada autoweg ah wax weeyaan mag niet waay, sababtee waddada ma gogoosana. Kow, haddana kerin macnaha waa arrin halis ah, waa la diiday. Waxaan leenahay nee.
U stopt hier om de mobiele telefoon te beantwoorden. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u stopt hier, halkan ayaa istaagtay adiga, gaarigaa waa kan, waddadana waa wadda autoweg ah, waddana voorrangsweg leh. U stopt hier, halkan ayaa istaajisay gaariga, om si de mobiele telefoon, mobilka telefoonka, te beantwoorden, oo lagu soo diray aad ka jawaabto. Beantwoorden waxa waaye inaad ka jawaabto, la hadasho qofkii. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya.
U wilt hier de langzaam rijdende motor inhalen. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt hier, halkan waxaad doonaysaa adiga gaariga eelka wata, de langzaam rijdend motor inhalen, mootada sida tartiibka u socoto inaad inhalen ku samayso, aad garab marto. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya, sababtee boorkan ayaa diiday. Waxaa isweydiin mudan, boorka waxaa ku sawiran laba baabuur isma dhaafi karto. Boorka waxaa ku sawiran laba baabuur isma dhaafi karto, laakiin dadka qaar inay isdhahaan inta baabuur keliya le waaye, mooto kuma sawirna. Maya, wax alaala waxay ku shaqeeyeen motoor ma mari kara waay, macnaa isma dhaafi karaan weeyaan. Mootadana motor bay leedahay, that's why meelaha qaar hal shay unbaa laga soo qaadaa, wax kaleetana way macnaha way wada socdaan. Marka boorka inaad fahanto macnihiisa ayaa muhiim ah. Laba baabuur waay, baabuur gaduudan waxaa leeyahay haddaa adig kan kaa horeeyo ma dhaafi kartid weeye. Mootadana waa la mid, bas waa la mid, baabuur weyn waa la mid. Yani wixii ah motor voertuigen isma dhaafi karaan waaye dhexdooda. Hadda marka ma dhaafi kartaa mootada? Waa nee, insha Allah.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 fietser, 3 bromfietser. B. 1 auto, 2 bromfietser, 3 fietser. C. 1 fietser, 2 auto, 3 bromfietser.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta wat is hier de juiste volgorde? Maxay tahay sida saxan oo laiskugu xigo oo loo kala hormarayo miseba loo kala horeeyo? Yani sida saxan oo yani oo iskugu aadan oo van voor laten gaan oo la kala hormari lahaa maxay tahay? Waxaan leenahay meeshan wax regel ama qaanuun mise maxaa ku yidhahdaa sheegay xeer ma jiro, waayo waddadan isgooska waxaa loo yaqaanaa waddada afarta dhinac ayaa loo yaqaanaa kruispunt, ama isgoos af Soomaali ahaan ayaa loo yaqaanaa kruispunt. Waa wadda afar dhinac, afar jiha ka imaanayso ayaa loo yaqaanaa isgoos. Marka isgooskan waxaa loo yaqaanaa gelijkwaardig kruispunt, waa isgooska loo wada siman yahay. Maxaa loo wada kala siman yahay? Waxay tahay afarta dhinac cidda ka imaada waxay mataqaanaa ay ma lahan boor, rijtand, voorrangsweg ma lahan waay. Taas waa sinaanta. Maadaama loo wada siman yahay, waxaa jiro qanuun kale mise regel kaleete oo jira, yacni cid walbaba ciddii midig ka jirta inay siiso waay. Cid walbaba, gaadiid walbaba gaadiidka ooga imaaday dhanka midig inuu siiyo waay. Haddeertaan mootada loo yaqaano waa bromfiets, waxay taagantahay dhankeena bidix ayay taaganta, baabuurka ayaa ka jira midigta. Mootada inay siisaa baabuurka siisaa iyo baaskiilkuba labadaba inay siisa weeyaan. Laakiin Halkan waxaa jiro baabuurka iyo baaskiilka sidee loo kala siinaya? Hal waday saaran yihiin labadan, baaskiilka iyo gaariga waxay saaran yihiin hal wado. Hadduu baaskiilka dhanka kale midig ka imaan lahaa, baaskiilka ayaa lahaan lahaa. Hadduu rabo ha laabto ama ha tooso, baaskiilka ayaa ka lahaan lahaa gaariga, kadib asiga ahaan lahaa. Laakiin maadaama isku lane ay saaran yihiin oo uuna rabo inuu u laabto dhanka gaariga tooska rabiyo oo u laabto uu rabo baaskiilka, gaariga toos rabo ayaa lahaanaya. Ugu horeyn gaariga weeye, kadibna baaskiilka weeye, kadibna mootada. Maadaama isku waddo ay yihiin, haddii isku waddo la noqdo, qofka tooska ayaa mar walba leh. Waxaan leenahay marka insha Allah auto, fietser, bromfietser waa A.
U rijdt 80 km per uur. Hoeveel meter volgafstand moet u houden? A. 60 meter. B. 45 meter. C. 20 meter.
Waxaa la yidhi u rijdt 80 kilometer per uur, waxaad ku wadaa 80 saacaddii. Hoeveel meter, meeqa meter oo ah volgafstand, masaafa dabagalka, moet u ayaa qasba inaa houden ah haysato? Masaafa dabagalkaada imise ayuu noqon karaa? Waxaan idhi haddii volgafstandka oo lagu dhaho meter ahaan, xawaaraha lagu sheegay aad ku wado ayaad kala jare, kadibna shanaad ku dare. Taa ayaa markaa noqonayso midda saxda ah, maadaama gaariga bootadii ka horeyso aadna dabagalayso, 80 aad ku wadid. Maxay noqonaysaa marka xawaaraha ama orodkaada aad 80 uu yahay? Meeqa meter inay dhexdiina ku jiraato volgafstand oo masaafo dabagalka ay tahay ayaa u baahanta? Waxaan idhi 80 ayaan ku wadnaa, waan kala jarnay, shan ayaan ku dareynaa, 45 weeyaan insha Allah. Waxaan leenahay 45 B-da.
Waarmee houdt u hier rekening? A. Dat inhalende bestuurders u de weg kunnen afsnijden. B. Dat u tijdig naar de linker rijstrook moet rijden.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi waarmee houdt u rekening? Iska ilaali, waarmee of wat moet je rekening houden? Inta badan cajaladaha ama imtixaamada theoryga way ku jiraan. Waarmee houdt u rekening waxa weeyaan halkeed ku tashanay ama aad ku xisaabtamaysaa weeye. Marka maxaa xisaabta aad ku darsanaysaa? Su-aasha dadtan waxay tahay maxaa ku tashanay? Waxaa ku tashanaynaa insha Allah waa laba boor ayaa halkan yaalo. Boorka hoose wuxuu mamnuucay waddadan in laysku dhaafi karin, laysku samayn karin inhalen. Ko boorka koro jaalaha ah wuxuu sheegayaa waddadan waa laba rijstrook mise laba lane wey ayuu sheegayaa, laakiin dhanka midda dhanka bidix way soo dhammaan doontaa. Meesha yaro buurta yar ah waxay ka dhigan tahay in waddada halkaa ay kasoo dhammaanayso, soo xirmayso, aysan laneka bidixda ah uu qadka ka bixi doono. Laakiin kan midka midigta, laneka midigta adi aad saaran tahay oo gaari elka wadatid, yaa waxa weeyaan mid dhammaanaya maaha, wuu socon doonaa. Hadday sidaa tahay marka waxaa lagu yidhi maadaama kan aad artay boorkan oo waddada bidixda ay soo dhammaanayso, strooga bidixda uu soo dhammaanayo, maxaa ku tashanaya wey? Waxaa ku tashanaysaa, hadduu Ilaahay idmo, baabuurta inta ku sugneed dhanka bidix oo soo dhaaf gareeyeen, soo inhaal gareeyeen, in ay waddada ka afjaraan, ay kasoo kala gooyaan, oo ah inay hortaada si lama filaan ay kusoo galaan. Taa ku tasho. Waxa weeyaan marka dat de inhalende bestuurders, waxaan ku tashanayaa kuwa soo inhaal gareeyay oo dhanka bidix jooga oo doonayo oo waddada ay kasoo dhammaanayso oo raba inay waddadayda soo galaan, u oo adiga de weg kunnen afsnijden, inay waddada ka kala jari karaan oo ah ay hortaada soo horgoobi karaan. Marka kaa ayaa ku tashanaya insha Allah.
Wanneer mag u een verdrijvingsvlak gebruiken? A. Tijdens het inhalen. B. Nooit. C.
Bij het links afslaan.
Waxaa la yidhi wanneer goortee mag u ayaa lagu ogolyahay adiga gaariga halka wato een verdrijvingsvlak waxa loo yaqaano gebruiken. Verdrijvingsvlak inaa isticmaasho goormee lagu ogolyahay? Verdrijvingsvlak ereyga waxaa loo yaqaanaa calaamadan riigriigada ah ayaa loo yaqaanaa oo waddada dhinaca dhexda lagu sameeyo. Yani waddada dhinacna waa midna waa go, midna waa back, dhexdooda ayaa lagu sameeyaa. Marka inta badana marka waxaa la leeyahay verdrijvingsvlakan goormee lagu ogolyahay inaa isticmaasho? Goormee lagu ogol yahay inaa isticmaasho? Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo nooit, abadan laguma ogolo weligeeda. Waxaan leenahay insha Allah waa B, waa nooit.
U wilt met een fietsenrek rijden. Heeft dat invloed op het brandstofverbruik?
Waxaa la yidhi su'aal xigta, u wilt waxaad doonaysaa adiga met een fietsrek rijden, waxaad doonaysaa regga baaskiilada inaad ku wado. Heeft dat invloed, maadaama kaas aad saaratay gaariga, invloed saameyn may ku leedahay op het brandstofverbruik, isticmaalka baasiinka? Waa haa. Waxaan hore u soo sheegay wax walba, su'aal walba oo lagu dhaho saameyn may ku leedahay isticmaalka baasiinka, waa ya. Yani fietsrek waxaa loo yaqaanaa, fiets waa baaskiilada, regna waxaa loo yaqaanaa birta yar oo gadaalaad ku xirayso oo baaskiilka ku hayn lahaa ayaa loo yaqaanaa reg. Marka waxaan leenahay fietsrega ku xirtay gaarigaada, baaskiilaa saartay, yani waa wax dheeraad ku ah gaarigaada, extra ku ah. Taasi saameyn may ku leedahay isticmaalka baasiinka? Ha, isticmaalka baasiinka wuu kordhayaa maadaama wax walbo extra ku ah mise dheeraad ku ah gaariga wuxuu ku leehaan doonaa saameyn. Invloedna waxa weeyaan waa saameyn. Waxaan leenahay marka ya. Su'aalaha inta badana invloedka la dhaho waxa weeyaan waa tip oo gooni ah ya insha Allah.
U wilt linksaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Waxaa la yidhi su'aasha xigta, u wilt linksaf, waxaad doonaysaa adiga gaariga elka cadka wato, waxaad rabtaa inaad dhanka bidix u laabato. Good. Moet u ma ku khasban tahay marka adiga ma ku khasban tahay de fietser, baaskiilaha, qofka baaskiilka wado, voor laten gaan, inaad horumarido oo asigii ka hormaro? Maya, sababta eh waddadan waa waddada sinaanta oo loo yaqaanay gelijkwaardig kruispunt. Waxaana sheegnay waddo walbo oo gelijkwaardig ah, wax walba wax wadaayo oo loo yaqaano waa bestuurder amaba ah waa darawal, wuxuu eegayaa waddadiisa dhanka midigta ah qofka ooga imaaday. Waddada dhanka midig asaga ooga imaanayso ayuu fiirinayaa, haddii looga imaanayo wuu siinaya. Marka baaskiilku waa bestuurder, waxaa loo yaqaanaa waa darawal. Yaa ooga imaanaya marka dhanka midig? Gaariga elka gaarigeena. Marka waa inuu aniga naga istaagaa, aniga ayaa kale. Marka su'aasha waxay tahay ma ku khasbantay inaad siiso asiga? Maya, nay.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg? A. 100 km per uur. B. 80 km per uur. C. 50 km per uur.
Su'aasha xigta waxaa la yidhi wat is uw toegestane maximum snelheid op deze weg? Maxay tahay xawaaraha ugu badnaan lagu ogol yahay waddadani? Waxaan ku soo sheegnay waddadani dhexda ka ah ka leh rinjiga cagaarka ama khuruunka ah waxay la mid tahay mise la macno tahay waddada boorka gaariga yar ku sawiran inay isku mid ka tahay, oo ah xawaaraha inuu ahaan doono ama ay tahaybo 100. Su'aasha waxaa lagu weydiiyey tahay waddadani xawaaraheeda waa imisa oo ugu badnaan lagu ogol yahay mise maxay tahay? Yacni waxaa lagu tusayaa sawirka cagaarka ah ee waddada rinjiga la mariyey inuu khuruun yahay ayaa lagu tusaya. Marka waxaan leenahay waa 100. Saacaddii waxaa la ogol yahay 100 kilometer inaad ku socoto ugu badnaan ayaa lagu ogol yahay, maadaama ay tahay autoweg. Hal magac ayay leedahay rinjigan iyo midka oo gaariga ku sawiranbo.
40-ka su'aalood sida ayaan ku dhammeynay, waa 26 ilaa iyo 65. Sida caadada ah waa 25-ta kama jawaabno kamana shaqayno, 40-ka ayaa ah su-aalaha dadka ku dhibay imtixaanka CBR-ta ama xarunta imtixaamaha lagu gado loo yaqaano CBR. Marka waxaan is leeyahay in walaalaha ay ka faa'iidaan dubistaanaan sameeyey insha Allah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, kuna soo dhawaada channelkeena. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.